Asxaabi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Somalilanderkayga. Salaan ka bacdi, weyn kala raagnay muddo fara badan, weyn kala raagnay. Horta anigu waan idin xiisa oo dee asxaab waxaad ahaydeen aan intaa wada hadalno. Halkan idinka warramayaa waxa weeyaan goobahan waxay u bixiyeen, magacay u bixiyeen huwantu waa goobaha nafuwaaga, balse annaga waxaan u bixinaynaa goobaha dalxiiska. Halkan iminka ubax ku beera baan islanayba, dee fillana waan ka samaystay qasri dhan ah oo ka yaaba oo halkaas waxa magaraysa shaahigiir waa kan, alaabteedu isku dheeli tiran tahay. Haddaba garata dhulkaas niyo noola daaqaa ma jiro, nafley daaqdaa ma jirto. Waan jeclaa lahaa iyadoo barwaaqaa taas oo kale ah inaan arko oo xoolu daaqayaan way nabad tahay. Reer Laascaanood caqligu wuu kusoo degaya iyaga, balse reer Buuhoodle ma garanayo goortuu iman doono. Aad baan idiin salaamayaa, waan ka wada soconaynaa halkan, inkastoo ay meeshu tahay meel bilaadaba oo miyiya. Waa anigaa tusaya iminka. Markaa dhulka soo barwaaqo, wax layaa wax maraya ma jiraan, waa barwaaqo sooran. Balse iyadoo caano iyo geelu dhalayna waxaan ku idhi barwaaqa waan rajaynayaa oo saa barwaaqaade imika waa barwaaqe oo xooluhu jooga ma rajaynaya insha Allah inaan waqtiga waqtigiisa arko. Hadda waa cidlaa, dhaameelkaasaa u tuulan, doogaasaa u tuulan, waad yaadaysaa. Aadna waxaan idin salaamayaa anigoo ah caasimadda iftiintaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin socodsiin doonaa wixii soo kordhay insha Allah.